Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleetoole insha Allah. Maanta waxaa noo sida haddii Ilaah yiraahdo afurkii Kheyrta maanta sameeyeysay, afurkaasoo yacni oo ah afur cajiib ah, aniga xaggayga aad ka macaan badan iyo fantastic ila ah, oo sidaan kusoo baxay oo aan ka sameeyey maxog. In badan oo adinkeeda kamid a qaarkiin isoo weydiiyaan maxog waa maxay. Maxog waa kasaaba haddaad afka qalaad ku rabtiin, Soomaalina maxog waaye, wax kale kuma aqaano. Marka intaas insha Allah saanan u yaalaa, intaasa idin sheegaya. Waxaan markaan jarjaray, waa soo fiiqay, waa soo nadiifiyey. Markaan si fiican usoo dhaqay, usoo nadiifiyey, yani waxaa jiray waxyaabo badan uu leeyahay, qaara geesaha madmadow kale, qaara qolofta dhinac kaa raacaysaa. Soo nadiifisid, digsiga dabka saaray, waxaan ku shubay biyo digsi dabka saaray. Marka kalena waa ku shubaya asagi dhan. Markaan ku shubo, waxaan sameynaya kasiro cusbo ahaan ku daraya, cusbo yaraan ku daraya, dabkaan uga tegayaa adiga xoogaa. Hadda waxaan diyaarsanayaa marka alaabtii aan ugu talagalay inaan ku sameeyo. Waxaan soo qaatay qasac toona ah oo saliidda kasoo daadiyaan furtay. Waxaan soo qaatay halqaad basbaas iyo adduunyo ah. Waxaan soo qaatay Parmigiano Reggiano, farmaajada yacni oo jiista cajiibka ah ee qaaliga ah ee barmisaanka ah. Ma aha jiis pizza, ma aha jiis maxay heetoole caadi ah, yacni waa parmesan. Haddaysa parmigiano ahayn, yacni ma ku macaanaanaysa kulley say ila tahay aniga. Markii parmigiano dhanaan special ay leedahay. Waa kana digsigan kusoo noqday. Digsiga weli wuu karkaraya, waa isaga tegaya ilaa uu diyaar noqdo. Kadib waa kana diyaar u noqday. Waxaan ka sameynaynaa qolofkaas. Waxaa ku jira mid walba oo ayaga kamid ihi wuxuu leeyahay ul yar iyo qoray ku dhex jira oo khatar ah. Inaad qoryahaas ka socdo isku day insha Allah. Kadib waa jajabinayaa, waa fargeeta ula tegayaa. Fargeetada markaan ku sameeyo waa soo cajiimaya, waa saan u noqonaya. Marka asaga dhan oo yacni aan soo cajiimay, kuleelkiisa wuu kulyahay, weli wuu karkarayaa. Saana un kuskuusayaa, dhac gacanteydan ku dhejinayaa, sida muufa camalan gacanta uga dhigaya. Gacanta saliidriisa olive oil marsanaya, saxanka agteeda yaalna olive oil ku daadsaday oon soo marsaday si aysan iiga dhegdhegin. Bas markaan intaas sameeyo, yani waxaan sameynaya, waxaan soo qaadanayaa barmisaanadii iyo oo ahayd jiista iyo toonadii. Haddaad qof Soomaaliya joogto ama meelaha Africa aad joogto, barmishaano muhiim ah inaad u samaysatid. Yani wixii kaloo aragta isaga darsa insha Allah, oo kareem ah ama jiis ah, wixii aad aragto. Yani haddaad rabto qaado garoor, haddaad Soomaaliya joogto kale qaado garoor aad kaga dhigi kartaa oo meeshaas aa uga dhigi kartaa xoogaa dhanaan yar ama yacni xoogaa si ay jis jis camal ugu noqoto kareemaati, yani ay u jijiidanta hadhowti. Kadib saas markaan sameeya, xabad kale oo diski ahaan u sameynaya oo ayada dabooleysa insha Allah. Waa kuuskuusaya xabad ayadii la eg oo yacni sidii camal ah inaad samaysid waayo. Kadibna waxaa waaye xabadiis yani korkaan ka saaraya, kana korkaan ka saaraya, geesaha iyo waxaa dhanaan kaga dhejinaya si fiican isu qabso, isqabsanaya. Maxaa yeelay waa asaaba dhegdhegayo koola camal, bur rasmiya waaye geedkani, yacni maxogani waaba bur caadi ah. Waxaan soo qaadanaya bahasha busudka iyo lagu jaro burka iyo dhac foorumka lagu sameeyo. Foorumkan ku sameynaya si iskula sinaato ayada dhanba, aysan iga yeelanin daraf iyo meel kala dheerdheer oo yacni foolxumo waay. Markaasayto jaksaanaan ka siinayaa. Kan weli ruuxiisu asaga ruuxiisu sameynaya, ma tuurayo geesaha wixii aan kasoo gooyey, dibaan usii sameynayaa. Walaa saanu kusoo baxay. Marka saasaan kasoo wada dhiga haddii Ilaahay yiraahdo. Kadibna waa inoo birtaawada. Markaa tagana foorna ma gelinayo, mana shiilaayo, sida muufada un dubi doona haddii Alla idmo. Waa kaas qoriga mujadiin, si kastoo kugu dhimana iska ilaali qoryaha yarka ah. Waa kana hadirtaan birtaawada nimada oo kulul waa saaraynaa. Shan xabaan soo sameeyey adiga saana hadirtaanita u noqonaya. Afar waaweyn xabadana soo sameeyey, daboolan saaray adiga 12 daqiiqo kadib ama 10 daqiiqo dabka aad u gaabnaayo uu soo fuuray, saanu noqday. Hadda maxaa sameynaya? Dhinaca kalan ka fiirna hadduu dhinacaas diyaar ka yahay. Ja already toonana karis ma rabto, yacni cheese karis ma rabto, waa noo karsantahay. Waxayna bahashana waa soo karinay, wax ceyrin ama ma jiraan. Bahashana waxba kuma darin, ukun kuma darin, waxna kuma darin. Marka wax yacni wax walba waa natural. Marka wax naga ceyrin maba jiraan, laakiin waxoogaa waa sheenaynaynaa, waana waxaan gudinaynaa, waxaan ka dhigaynaa sida muufa camal ama kibis camal aan ka dhigaynaa insha Allah, si sabaayadoo kaleeto le. Dhag saasaan kusoo wadayaa. Kadibna waxaa waaye maxaa lagu cunayaa waaye insha Allah. Waxaa lagu cunayaa saladkaa rabto, yacni sauskii oo yogurtii adduunyada lahaa sameynayay. Qof walba suu raba ha ku cuno, marka asay u taallaa. Haddaa rabtid si alla saa doonto u cuno aday ku jirtaa, laakiin aniga saanaan kusoo dhigay insha Allah. Saanuuna kusoo baxay maasha Allah. Maxoog kaale iska arag ahaan ku dhahay, fantasiya ahaan ku dhahay, yacni.
Guriga wuuba Nuuriye maantaan ku dhahay, kaale iska aragaan ku dhahay, maxog iyo fantasiya iyo amoore, maasha Allah aan ku dhahay. Ilaah wadaana siiya noo saa'id intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.